Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa, maogtaa, dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST magangeliyeenay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna dheheen, waa tii soo eriyeen.
Xasan Sheekh oo si xun loogu bahdilay dalka Eritreya, shuruud adag oo la hordhigay ka hor inta aan lala kulansiin ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaray dalkaasi. Isaias Afwerki oo ku canaantay sababta uu keligii taliye ugu eedeeyey, iyo xogta qaar ka mid a wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh oo xabsi guri laga dhigay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xunna loogu bahdilay dalka Eritreya xilli si adag looga hor istaagay arrimo qaar uu sameyn lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Eritreya ayaa isku dayay in isagoo aan amar ka haysan madaxweynaha dalkaasi uu tago xerada ciidamada Soomaaliya ku xareysan yihiin, balse si adag ayaa loogu sheegay inuu joojiyo tallaabooyinka uu qaadayo, maadaama uu joogo dalka Eritreya, halkanna uu ka taliya Afwarqi oo aysan ahayn Soomaaliya. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwarqi oo kulan hoose ku yeeshay madaxtooyada dalkaasi si guud ay uga hadleen xaaladda labada dal ee Soomaaliya iyo Eritreya iyo wada shaqeynta labada dal meesha ka socoto, iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo biiro iskaashiga isdhexgalka ahaa ee saddexda waddan ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritreya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aasaasay ururkaasi xilligii madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer oo kala duwan eedeyno culus u jeediyey madaxweynaha dalka Eritreya ayaa hadda wajahaya dagaal adag oo uga imaanaya dhanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad nabadii nolol ka mid ah oo la xiriiray Afwarqi oo sheegay in Xasan Sheekh uu yahay ninkii sida weyn u mucaaradi jiray dowladdii Farmaajo, islamarkaana xiliyo kala duwan eedeyn u jeediyey madaxweyne Afwarqi. Dhinaca kalena, shuruud adag ayaa la hordhigay ka hor inta aan lala kulansiin Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaray gudaha waddanka Eritreya. Madaxweynaha dalka Eritreya Isaias Afwerki ayaa shuruud adag ku xiray ciidamada ku sugan dalka Eritreya ee Soomaaliyeed in lala kulansiiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shuruudda lagu xiray waxaa qayb ka ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uu sideedii usii wado wada shaqayntii isdhexgalkii saddexda waddan ee Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Eritreya, uuna dhegaha ka fureysto Jabuuti iyo Kenya. Haddii taasi aysan dhicinna, loo sheegay inaan la kulansiin doonin ciidamada ee Soomaaliyeed ku sugan gudaha waddankaasi. Shuruudda kale ayaa qayb ka ah iyadana in Eritreya iyo sidoo kale Soomaaliya toos ay u sameysaan xiriir diblomaasiyadeed oo labada dal ay safiiro kala geystaan, maadaama hadda wax safaaradaha aysan ku wada lahayn labada dal, Muqdisho iyo Asmara. Iyo midda saddexaad oo iyadana ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo dagaalkii iyo beegsiga gaarka oo ku hayo tiimkii Nabad iyo Nolol iyo waayaha xaqudirarka oo uu la dagaalamayo, sida Afwarqi uu u caddeeyey. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xiray shuruuddii ugu adkayd ee ciidankaas inuu la kulmo ay ku xayiran tahay ama ay ku xiran tahay, waana shuruud ah in uu bixiyo 50 milyuun oo dollar oo lagu tababaray, lagu qalabeeyey, cunto iyo dharna lagu siinayey 3 sano iyo dheeraad 5500 oo askar Soomaali ah. Sidoo kale, shuruudda ayaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlo warbaahinta isaga oo beeneynaya hadallo uu hore u jeediyey xilligii mucaaradka uu ahaa. Hadallada lagu heesto waxaa ka mid ah in horey uu sheegay inay geeriyoodeen askartii Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritreya. Taas ayaa lagu amray inuu ka dhigo mid beena oo uu sheego in gebi ahaan ay nool yihiin askarta loo qaaday dalkaasi Eritreya. Iyo midda labaad oo ah inaysan jirin wax dagaal oo ka qayb qaateen ciidamada ku sugan dalkaasi Eritreya oo la sheegay in Tigray ay ka dagaalameen. Maadaama 5500 askari gacanta laga saarayo, waa qasab inuu caddeeyo Xasan Sheekh Maxamuud in wax askar Soomaaliyeed aysan ka qayb qaadan dagaalkii Eritreya ka dhacay, iraahda ka dhacay Tigreega ee u dhexeeya Abiy iyo sidoo kale fallaagada TPLF. Xaalka ayaa hadda isbedelaya.
Weji cusub ayuu yeelanayaa wadahadallada Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea. Ilaa iyo haddana ma jirto wax kulan ah oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerki, sida xogaha hoosaan helayna ay tilmaamayaan. Labada dhinac ayaa si weyn isugu heesaa hadallo ay ka mid yihiin erayo uu hore u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda laga dalbaday in raaligelin iyo cafisba uu ka dalbado waxyaabihii uu hore u sheegay ee beenta ahaa, sida xogta la helay ay caddaynayso. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa uu ka soo baxayo dhammaan shuruudahaasi lagu xiray, ma jirto hal askari oo loo fasaxayo in dalkiisa Soomaaliya uu dib ugu laabto ilaa iyo uu ka dhammaystirayo shuruudaha ku geedaaman Xasan Sheekh Maxamuud in ciidankaas uu la kulmo, dabadeed dalka Soomaaliya loogu soo qaado. Dhinaca kale, Isaias Afwerki ayaa ku canaantay sababta uu keligii taliye ugu eedeeyey xilligii mucaaradka uu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii mucaaradka ee Soomaaliya ayaa xilligii dowladdii Farmaajo si weyn u dhaleeceynayay Isaias Afwerki inuu yahay aabbaha keligii taliyaha, Farmaajona uu u dhigayo casharo keligii talisnimo ah si dalkan Soomaaliya uu geliyo goodoon la mid a kan Eritrea hadda ay ku jirto. Hadalkan ayuu dhibsaday Afwerki, isaga oo ciil iyo carabadan u qaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa la sheegay inuu ka dalbaday in raaligelin uu ka bixiyo gefkii uu hore u geystay iyo inuu ku eedeeyey inuu yahay keligii taliye mayal adag, macangag ah, dadkana qaarijiya. Waxa uu sheegay: "Miyaad ka aragtaa Eritrea waxa suuq, gumaad iyo barakicin lagu hayo shacabka? Miyaad aragtaa waxbaba ka soconaya dhulka Eritrea? Miyaad aragtaa amni darro? Taasi waa gacan adag oo dowladda ku qabatay dhammaan amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dadku waxay helaan caafimaad iyo waxbarasho. Soomaaliya oo dimuqraadiyad sheeganaysa, aaway caafimaadkii bulshada ay ku lahaayeen, waxbarashadii iyo dhaqaalihii idinka inaad xaqiijisaan?" Arrimahaasoo idil waxay ku muujinaysaa inaan anigu keligii taliye ahayn, balse adigu aad tahay keligii taliye, maadaama boob iyo doorasho xalaal ahayna kusoo baxday, ayuu ku canaanta Afwerki Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waxaan kaa dalbanayaa raaligelin sumcaddeeda la xiriirtaa, maadaama aad horey dhaawacday. Maantana kaama aqbalayo in adigoo keligii taliye hore ii yidhi in dalkayga aad haddana igu soo booqato. Anigu hadda wax kale oo dhibaato ah ma doonayo, keliya raaligelin ka bixi hadalladii hore a u tiri ee ahayd keligii taliye, mayal adag, macangag ah, oo uu sheegay inay yihiin erayo ama hadallo uu si weyn u dhibsaday xilligii Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Soomaaliya qayb weyn uu ka ahaa. Dhinaca kalena, xogta qaar ka mid ah madaxdii ama wafdigii la socda Sheekh Maxamuud ayaa xabsi guri laga dhigay dalkaasi Eritrean lagu xanibay. Madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki ayaa u sheegay in dalka Eritrea uu leeyahay shuruuc iyo sidoo kale habraac ay muhiim tahay inuu maro mas-uul kasta oo soo booqanaya waddankiisa. Waxaa xabsi guri laga dhigay saraakiishii nabad sugidda ahayd iyo askartii la socday Xasan Sheekh Maxamuud ee kala degay dalka Eritrea. Waxa uu sheegay inay mamnuuc tahay in askar iyo iyagoo qoray wata ay dhex maraan waddooyinka waaweyn ee Eritrea, taasina ay tahay xadgudub weyn. Dalkan waxa uu ku jiraa awoodda military, waxaa maamulo ciidamo, muhiimna ma aha in ciidamo kale oo aan iyaga ahayn lagu arko gudaha dalka. Mudane madaxweyne, ciidankan aa wadato ku reeb meesha gaarka ah ee lagu dejiyey. Waxaana la duldhigay ciidamo kale oo Eritriyaana si aysan bannaanka ugu soo bixin. Ciidamadaas uu Xasan Sheekh Maxamuud ee ula tegay dalka Eritrea hadda waxay ku xiran yihiin villo Xasan Sheekh Maxamuud laga dejiyey gudaha dalkaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Eritrea. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.